Yuhuudi maalinka uu fursad helo ballan ma tixgeliyo, ballanta uu ka baxaya. Walaalaheen ducada iyo allabarigaanu la garab taagannahay, Ilaahayna in shaa Allahu tacaala awooddiisa iyo markaa waxa weeyaan quwaddiisa isagaa ku baabiin doona dhulka fadligaa iyo karaamada iyo wanaaggaa leh inaanu marnaba Ilaahay dayacaynin in shaa Allahu tacaala. Ee nasriga iyo guusha iyo gargaarka Ilaahay baa u soo socdaan. Halkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenna u guuriyey habeenkii markaa waxa weeyaan Alisraa walmicraaj ee nebiga calayhi salaatu wasalaamna kor loo qaaday, ee samaawaadka la geeyey, ee axkaamta diinta loo soo dhiibayey, halkii la sii mariyey weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala Filistiin iyo dadkeeda inuu u gargaaro, sujuudda inaynu ugu ducayno, rukuucda inaynu ugu ducayno, Ilahay inaynu u barino. Ballan Ilaahay inoo qaaday oo marnaba muslimiinta gaala baabiin mayso, dhib kastoo ay gaadhsiiyaanba baabiin maayo. Gaaladii iyagu maanta waaba ismuujiyeen, way wada hadleen, waxayna sheegeen inay dhammaantood awood la garab taagan yihiin Yuhuudda. Allahuma ansur ikhwaanana almustadcafiina fi Filistiin. Alxamdu lilahi cala ixsaanih washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, wausalii wausalimu cala cabdi illahi warasuulih addaaci ila ridwanih, sala allahu waslama wbaaraka calayhi wcala aalihi waasxaabihi waatbaacih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, macaashira almuslimiina, cibaad Allah, ittaquu allaha tacaala xaqa taqwaah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaynu isu dardaarmaynaa, horaysa iyo dambaysaba. Ilaahay cabsidiisu iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in laga cabsado mar walba waa dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu dardaarmay kitaabkiisa Qur'aanka ah. Allahna tabaaraka wa tacaala uu inoo tilmaamay inuu yahay dardaarankii lagula dardaarmay ummadihii inaga horreeyey. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Allah wuxuu yidhi subxaanah, waxaanu kula dardaarannay kuwii hortiin kitaabka la siiyey iyo idinkaba inaad Ilaahay ka cabsataan subxaanahu wa tacaala. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, alla ka cabsigu waa dardaarankii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam uu inagula dardaarmay markay saxaabadu weydiisteen inuu la dardaarmo fii xajati alwadaac, inuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idinkula dardaarmayaa alla ka cabsiga. Mar walba waxaynu isku dardaarmaynaa alla ka cabsiga inaynu laasimno. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, maanta khudbadeenna daqiiqadaha kooban ee aynu khudbada ku jirno waxaynu wax ka tilmaami doonnaa masaa'ibta iyo nakabaadka iyo dhibaatooyinka aakhiru zamaanku uu leeyahay ee maanta ku habsaday ummadda islaamkaa qayba ka mid ah. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala wax iska xasuusin doonaa waddanka Shaam ee maanta waddamo badan oo muslimiinahay ay ku yaallaan oo bilaadu Shaam hore loo odhan jiray, dhibaatooyinka ka taaganna aynu ka wada dheregsannahay. Wax ka mid a fadaa'ishiisa kitaabka iyo sunnada nebiga ku yimid ee sala allahu calayhi wasalam inaynu wax iskaga baraarujinno, taasi oo aynu uga dan leenahay laba qodob. Qodobka koowaad, inaynu mar walba niyadeenna ku dejinno oo aynu ogsoonaanno dhulka fadligaa iyo karaamada iyo wanaaggaa leh inaanu marnaba Ilaahay dayacaynin in shaa Allahu tacaala, ee nasriga iyo guusha iyo gargaarka Ilaahay baa u soo socdaan inaynu taa ogsoonaano. Qodobka labaad aynu uga dan leenahay waxa weeye isxasuusinteeda inaynu u wada ducayno oo aynu niyada uga wada ducayno dhibta walaalaheen haysata, aynu la dareenno xanuunka, aynu la qaybsanno, aynu markaa waxa weeye salaadaha iyo meel walba aynu ugu ducayno. Waayo nebigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam, xadiidka Ibni Maaja iyo khayrkii ay wariyeen: adducaau silaaxu lmu'min, ducadu waa hubka qofka mu'minka ah. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, dhulkaas Shaam la yidhaah ee maanta dowladaha ku yaalla ay ka mid yihiin Lubnaan iyo Filistiin iyo markaa waxa weeyaan duwalka la midka ah, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhul uu markaa waxa weeyaan fadli badan uu ku tilmaamay. Intaasoo mar Qur-aanka lagu tilmaamay inuu yahay dhul Ilaahay barakeeyey, ardu Shaam. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, Shaam hadday tahay Filistiin, hadday tahay Suuriya, Lubnaan.
Dhammaan duwalkeedii maanta ha kala badnaatee, dhibaato weyn baa muslimiinta haysata, culays weyn baa saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaaday. Dhulka noocaasa waxaa ku asaxday axaadiista rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, waxaa ku soo arooray aayaad qur'aan ah oo fara badan fadliga iyo qiimaha ay leedahay dhulkaas. Waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala ambiyadiisu iyo nebiyada Ilaahay waa dhulkay u hijroon jireen ay tegi jireen. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qowmkiisii dadkii la socday waa meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amray inay galaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, isagoo inooga warramaya hadalkii Nebi Muuse uu jeediyey qowmkiisa, inuu Nebi Muuse yidhi: "Wayaa qowmi idkhuluu alarda almuqadasa allatii kataba allahu lakum." War tolkayow, gala dhulka barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku waajibiyey inaad gashaan. Dhulkaasi mufasiriintu waxay leeyihiin qaarkood waa Tuuri Saynaa oo ka mida uun bilaaddaa Shaam. Laakiin alimaam Asuddi raximah allahu tacaala yaa Qataada oo ardaydii Cabdillahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma tafsiirka aada uga qaadatay ah, ragga tafsiirkoodana aada loo ictimaado ah, waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa Shaam oo dhan weeye. Meeshaa Ilaahay uu barakeeyey ee Ilaahay uu dahiray waa ardu Shaam oo dhan. Waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala markuu inooga warramayay qisadii Nebi Ibraahim iyo Nebi Luut calayhim assalaam in Ilaahay yidhi: "Wanajaynaahu wa Luutan ila alardi alatii baarakna fiiha lilcaalamiin." Nebi Ibraahim waanu badbaadinay isaga iyo Nebi Luutba, waxaana loo badbaadiyey oo u kaceen dhulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaadkiisa iyo markaa tadhiirkiisa uu ku soo dejiyey. Alimaamu Albaqawi raximah llah aayadda markuu fasirayo iyadana sidoo kale wuxuu soo guurinayaa mufasiriintii salafku inay ku fasireen dhulkaa barakaysani inay yihiin ardu Shaam ayuu markaa waxa weeyaan tilmaamaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kaluu ku tilmaamay iyadana inay meeshaasi barakaysan tahay aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi: "Wlisulaymaana ariixa caasifatan tajri biamrihi ila alardi alatii baarakna fiiha." Nebi Sulaymaan iyo mulkigiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabaylaha uu carbiyey markuu ka hadlayey ayaa Allah wuxuu tilmaamay dhulkaasi inuu dhul barakaysan yahay. Dhulka aayaadku sheegayaana mufasiriintu iyadana waxay ku fasireen inay tahay markaa waxa weeyaan ardu Shaam. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu dhigay Shaam oo waxyaalahay fadaaisha waaweyn ku heshay ka mid ah Masjid Alaqsaa, masaajidka qiimaha badan ee ku yaalla Filistiin. Masjid Alaqsa waa halkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenna u guuriyey habeenkii markaa waxa weeyaan Alisraa walmicraaj ee nebiga calayhi salaatu wasalaamna kor loo qaaday ee samaawaadka la geeyey ee axkaamta diinta loo soo dhiibayey halkii la sii mariyey weeye. Allah wuxuu yidhi: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah." Waxaa xumaan iyo dhecleeco iyo foolxumo oo dhan ka fog Allihii la guureeyey addoonkiisa Masjidulxaramka ilaa Masjidka Aqsa, masaajidka Aqsa. Allah wuxuu yidhi: "Aladii baaraknaa xawlah." Isaga unbaa la barakeeyey lama odhane, isaga iyo hareerihiisaba Ilaahay uu barakeeyey. Waxay yidhahdeen culimmadu, waxaa laga qaadanayaa halkaa dhulka Shaam oo dhami inuu barakadaa la wadaagayo masjidka. Masjidul Aqsa waa masjidka saddexaad ee masaajidada Ilaahay dhulkiisa ku yaalla ugu fadliga badan. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiixa ah: "Laa tushaddu arixaalu ila ila halaathati masaajida, masjidii hada wa Masjid alxaraam wa Masjid alaqsa." Looma xidhxidhan karo oo looma safrayo iyadoo barake iyo khayr loo doonanayo saddex masjid waxaan ahay. Nebigu wuxuu uhi masaajidkaygan waa Masjid Nabowi oo Madiine ku yaalla. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wa Masjid alxaraam, masaajidka xaramka oo isaguna Maka ku yaalla, wa Masjid alaqsa, iyo Masjid alaqsa Oo markaa waxa weeyaan Suuriya ku yaalla. Shaam nabigeenu wuu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari ku yimid min xadiidi Anas bni Malik radia allahu canhu wa ardaah ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: "Allaahuma baarik lana fii shaamina." Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: "Ilaahu noo barakee Shaam." Oo rasuulkuna uu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Shaam fadaaisha ay leedahay waxaa ka mid ah inuu nebigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam aakhiru zamaanka ayaa nebigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam: saddex ciidan baa duuli doona oo muslimiinta ka mid ah. Waa xadiis Imaamu Axmed iyo Abu Daa'uud iyo keyrkii ay wariyeen, Imaamu Dahabi iyo keyrkiina ay saxiixinayaan. Ayaa nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: saddex jeysh ama saddex ciidan ayaa duuli doona buu nebigu uhi sala allahu alay wasalam. Qola Ciraaq bay ku duuli doonaan, qolna Yaman bay u duuli doonaan, qolna Shaam. Cabdillahi bnu Mascuud ayaa wuxuu leeyahay: waan sare kacay, markaasaa waxaan ku uhi: Rasuulka Ilaahay oo mid ii door, haddaan gaadho keebaad ii dooraysaa? Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: "Calaykum bishaam, kuwa Shaam tegaya kuwaa ku dadaal, haddaad kuwaa weydana kuwa Yaman tegaya ku dadaal." Macnaha waxay taasina tilmaamaysaa fadliga iyo wanaagga ay leedahay Shaam. Waxaa kaloo nabigu inoo tilmaamay sala allahu calayh wasalam xadiiska Tabaraani iyo Xaakim iyo keyrkii ay wariyeen in rasuulka Ilaahay yidhi sala allahu calayh wasalam: cilmiga iyo nuurka iyo iimaankii waxaa loo qaaday Shaam. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam: habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa layga hoos qaaday kitaabkii iyo cilmigii, markaasaan sii eegay, markaasaa waxaan arkay nuur iyo iftiin xagga Shaam usii kacaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dhulka fadliga iyo wanaagga intaa leeg Ilaahay siiyey, Ilaahay ma dayacayo subxaanahu wa tacaala. Innagase maxayna saaran? Waxayna saaran kow, inaynu la danqanno walaalaheenna dhibaatadu ay haysato, ama Filistiin ha noqoto ama duwalka kale ha noqoto. Dadka muslimiinta ah ee la dhibaataynayo, weliba maanta dee dhibtoodu kuway u xoog badan tahay, inaynu ducada xaggooda u badinno. Ilaahay subxaana wa tacaala Filistiin iyo dadkeeda inuu u gargaaro, sujuudda inaynu ugu ducayno, rukuucda inaynu ugu ducayno, Ilahay inaynu u barino. Waayo nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: "Mathalu lmu'miniina fii tawaadduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumma." Nabigu wuxu uhi sal allah alay wasalam: muslimiintu waxa ay la mid yihiin sida ay dhibaatada iyo xanuunka uu isula dareemayaan sidii jir qura. Maanta jidhkaaga haddii xubin ku xanuunayo, lagama yaabo inaad tidhahdo: lugtaas haddii xanuunsanaysa anigu caawaan iska jibsanaya. Iman mayso. Xumadda iyo xanuunkaa jidhkaagoo dhami qaybsanaya oo aad isu soo jeedaysaa. Waa inaynu xumadda iyo xanuunka la qaybsannaa walaalaheenna dhibaataysane dhibaatada ay ku dhacayso, oynu mar walba u ducaynaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Yuhuudda iyo nimankaa waxa weeye maanta gaalo oo dhami isku soo bahaysatay siday u garab siin lahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa waxba kuma aha inuu baabi'iyaa. Ilaahayna taasaynu weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waana ballan Ilaahay inoo qaaday oo marnaba muslimiinta gaala baabiin mayso, dhib kastoo ay gaadhsiiyaanba baabiin maayaan. Nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: saddex baan ummaddayda uga allabariyey, labaa layga aqbalay, midna laygama aqbalin buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ummaddayda uga allabariyey buu nabigu uri sal alla alay wasalam Ilaahay inaanu abaar ku baabiinin tirtirto oo dabargoysa, waa layga aqbalay. Cadow dibadda kaga soo duula iyagana Ilaahay inaanu ku baabiinin baan Ilaahay u baryo, waa layga aqbalay buu nabigu uri sala allahu alay wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nabigiisii ka aqbalay ducada Ilaahayna. In sha Allah ducada rasuulka iyo aqbalaadda Ilaahayna raadkeeda si deg degaynu in sha Allahu tacala u arki doonaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maanta dagaalka ka socda Gaza iyo Suuriya ee iyo waxaan u jeedaa Filistiin Ma aha dagaal Falastiin iyo Yuhuud keliya ka dhexeeya, ma waa dagaal ka dhaxeeya muslimiin iyo gaala meelay joogaan. Gaaladii iyagu maanta waaba ismuujiyeen, way wada hadleen, waxayna sheegeen inay dhammaantood awood la garab taagan yihiin Yuhuudda, way difaacayeen. Annagana waxaan leenahay walaalaheen ducada iyo allabarigaanu la garab taagannahay, Ilaahayna in shaa Allahu tacaala awooddiisa iyo markaa waxa weeyaan quwaddiisa isagaa ku baabiin doona. Markaa waxa weeyaan nimankaa ballankii Ilaahay ka baxay, Ilaahay ka xadhig furtay, nimanka Yuhuudda la idhaah. Maanta waxaynu maqlaynaa in badan dowladihii muslimiinta qaarkood inay leeyihiin xabad joojin iyo amni ha la raadiyo. Oo ma Yuhuud baa ballan taqaana? Ma Yuhuud baa amni la weydiiyaa? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam heshiis iyo ballan bay la galeen markay Madiine la deganaayeen maalinkii yowmul axzaab ay gaaladii kaloo dhan nebiga isku soo bahaysatay. Maalinkaa waxay is yidhahdeen fursad baad haysataanoo isla markiiba ballanta ka baxeen. Marka Yuhuudi maalinka uu fursad helo ballan ma tixgeliyo, ballanta uu ka baxaya. Waxay culimada culamaau taariikh ay sheegeen nimankaasi waxyaalaha ay banu aadamka kale oo dhan kaga liitaan inay ka mid tahay inay mar walba ku dadaalaan baabiinta dadka tabar yarta ah, dumarka, carruurta. Inta badan iyagu waxay diiradda saaraan inay carruuraha iyo dumarka baabiyaan. Laguma yaqaan Yuhuud dagaal ay rag soo hor joogsato, waana shay mushaahadaynu maanta arkayno inay ku dadaalayaan magaalooyinkii la deganaa iyo inay carruurtii iyo reerihii intay daba maraan madaafiic ku garaacaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa bisifaatihi alculaa inuu muslimiinta u gargaaro. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiina fi kulli makan. Allahuma ansur ikhwanana almustadcafiina fi Filistiin, allahuma ansur ikhwanana almustadcafiina almujaahidiina fi Filistiin. Allahuma calayka bilyahuud, allahuma calayka bihim fainahum laa yucjizuunak. Allahuma arina fiihim cajaa'iba qudratik, allahuma arina fiihim cajaa'iba qudratik, allahuma arina fiihim cajaa'iba qudratika ya rab alcaalamiin. Allahuma calayka bilyahuudi alghaasibiin aladiina yudanisuuna المقدسات الإسلام يا رب العالمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود وجميع الكفرة يا رب العالمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم.